Kamerada fur marka doonka waa. Marma baxda waraa.
Sug taliya, sug.
Waayo, you know what? Talo kalaa la keenay. Adiga live soo gal, adoo live ku jiraan marka ku wacaya. Live iyo live aan isugu imaanaynaa. Markaas waa weyn noo noqonayaan.
Ma caadi waa, iska dhaaf, dhib ma lahan.
Xasan Kaafi muxuu weydiinayaa? Ii jawaab hooya Sam Dujana. What do you mean Sam Dujana? Waa waalan tahay. Fariin laguma aqri karaa ani. Live aan ku jiraa, caadi iska dhig saaxib. Markaan ka baxa meeshaan la aqri karaa. Kor ugu bax sheekada saaxib. Give us the tea. What's tea? Haa. Ninkii soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Baabalina baba. Baabalina baba. Soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Garatee. Garatee awtee. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Raalli ahaada, barnaamijkan marna bilaabanay ahayd, marna baalkan aan tutusinaya naqasay, marna boolkaa naqasay, marna maxaa naqasay, marna ninkaa sugitaankiisa ma. Saaxiib, adaa bilaabaayo, aniga waa kuu furay. Marka let me expand you and then hawshaada qabso. Tafadal, tafadal sir. Codka waa kaa xiran yahay saaxiib, codka furo, codka furo.
Xamar inaad joogo ma weko.
Aha, waa ujeedaa cabsi cabsida.
Haatiga iga dhigo qolka mugdi.
Ku soco, ku soco saaxiib. Toosa.
Toosa.
Si toos u gal abo.
Wax mareebada.
Xoraa tahay abo, xoraa tahay.
Ee dhamaatay, ee dhamaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kaa rabaa keliya inaad codka usoo dhawaatid, cod fasiix ah ka dhigtid, xayi iska dhigtid, macnaha maaragtay maana marba laguu weydiin, anigana muudaan kuu galaa si codku u fiicnaado. So bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninka aa ogeedeen Canadian boy oo mataqaanaa Kenya ku xayirnaay, ka badbaaday, joogo. Mali maqlaa? Dhowr mar laisku dayay kiiskeyga in la daboolo. Saa Canada u imaaday, yacni dad badanaa arkay oo micnaha iribeen, yacni inay afqabtaan, inay mataqaanaa fuusto kale ay i riixaan, in afgembi ay igu sameeyaan, kiiskeyga dhan laga haro, kiiskeyga oo dhaco, dib dambe liisoo hadal qaadin. Dad badanaa isku dayeen, way ka shaqeeyeen, laakiin way dhici weysay. War iyo war war le taaganaa dir. Hooyaday waa lii diiday inaad soo bato horta marka ugu horeyso, waana kiiska waxa loo gudinayo oo loo rigayo mar walbo. Waa tii lalahay mataqaanaa saan waaye, ayadaa meesha ku xayiran. War iyo dhammaan hooyaday Xamar ee soo baxday, laakiin intaysan soo aadin kahor waa lagu dhegay. Waa lagu dhegay. Ninka odayga ahay oo aabaheyga oo adeerkeyga labaad ah waxaa la lahay ilmahaada wado, laakiinse gabartan waa dhigay. Micnaha meeshii xoogaa laisku khilaafay, deriskii waxaa soo wada baxeen, ceeb darteeda laskaaga aamus. Hooyaday bay soo baxday, Xamar imaaday. Xamar intii la joogay sharciyada oo Soomaaliga mar horaa soo diri lahayn ani hooyaday iyo walaalahayga, laakiin hooyaday Xamar waqti badanay joogtay, biil badanaa noogu mataqaanaa Biil badan iyo mataqaanaa qarash aan iga galay. Waxaasoo dhan ayaa ka dambeeyey reer Cabdisaid caadiga ah. Sharciyada oo walaalahayga waa la soo sameeyey. Kuwa walaalahayga wax walbo waa la soo dhameeyey, laakiin kan hooyaday sharciga Soomaaliga maray intay wadeen markii kow ay arrintan balabalaaw ee ahayd ee sharci Soomaali ay usoo sameeyeen. Marka waxaa taalo sharciga kale aaway, sharciga kale aaway. Marka hooyaday hadda dhow sharci soo samaysatay, waqtigii lasoo saaraa la ogaay. Marka way nagu adkaatay, waxaa lalahay 3 bilaa la sugaa. Sharciyada dadkaan ahayaan nama siinayaan. Sharcigaas bis ah waxaa nooga baxay ugu yaraan 600 iyo 500 oo dollar. Waa sharci Soomaali bis, saameyn walba lacag aa u siinayna 600 iyo 500 oo dollar nooga baxday. Waa lagu dhegan yahay. Keena may, keena may. Waxaa soo saarnay diyaaradaha soo saarnay, Kenya joogaan hadda. Hooyaday iyo walaalahey Kenya joogaan. Sida iula dagaalamay iyo sida mataqaanaa dagaal lii siinay iyo sida mataqaanaa laiskugu dayay kiiskeyga in micnaha lasoo absaro, micnaha meelo kale aad aado mataqaanaa 2-0, micnaha dhanka iga fiirinaya dhan kale ugu soo baxay. Yacni Habar Gidiraa iskaaga mashquulay, Habar Gidiraa targetkeyga saartay, mafahanti? Marka ciyaarta 2-4 marowsaa, anaa dhibcaha wato, 2-0 u dira dadkan. Intay mataqaanaa ay ugu mashquulsanaayeen ciddeeda waxay joogaan bartaa magaceed Kenya joogaan. Waxaa dhiman safaaraddii waa tageen, safaaraddii waa tageen. Ciddii muran iyo xoogaa mataqaanaa sharciyada Xabiibo Cabdi waa la wacay, soo diraa lalahay. Waxay tiri hooyadey tiriya, hooyadey waxay tiri hal xaba ani aa ku haayo ma lahan. Macnaha waxay diiday afkeeda in laga helo sharciga hoo, micnaha koob waa hayse iyo waxaasay diiday. Macnaha go-aankeeda ku adkaysatay, laakiin koo kaloo walaalkeedaa soo diray oo Faransa joogo, kaasaa noo soo diray. Marka sharciyada, baasboorada, wax walba, dukumentiyada, wax walba noola soo diray, gacanteenay ku jiraan. Laakiin safaaradda xoogaa iska kibirsano aa leh, micnaha mataqaanaa aa leh mataqaanaa waxaa la rabaa processo mara iyo waqtiga la marsiina iyo sharciga intoo soo baxayo saas waa iyo bilaa la sugaa iyo 2 isbuuca la suga. Marka safaaradda xoogaa hadda dhiweyso mataqaanaa qoorta noo gashay. Laakiin alxamdulilah kiiskeyga wax walbo Soomaali lacagta ii aruurisay oo 10,000 ahayd, wax walbo micnaha meeshee tahayaa marsiiye anoon wax ku dheelin. Ka dhaafa. Marka anigoo badaara galos maxaa waaye Kanada miya? Marka war ii dhammaan, wallaahi aad iyo aad u faraxsanahay, farxadeedana lama koobi karo. Hooyaday Kenya joogtaa. Waa la isku dayay dhowr mar micnaha in ani barnaamijkayga micnaha caadi micnaha loo gembiyo, la xiro, fuusto walbaa loo soo riixay, wax walbaa la sameeyey. Laakiin ani waa kana kii soo taagan le ah social mediana shamee ka baxa markaa danteeda aa ka gala. Waxaa u mahad celinaa Soomaalidii caawisay, garabka buuxu i siiyey, inta mataqaana hoos iskaala xiriirno, inta mataqaana i taageerto, inta oo qofka baniaadamka maanta kalsooniyu ku socdaay maanta hadduu as naftirkiisa oo isku kalsoon yahay, dhiirgelin oo dareemayo. Dhiirgelinta wax weyn waaye, waa wax yacni wax micnaha yacni.
Wax walba aad ku qabsan karto, laakiin markaadan ku kalsooneeneen waa shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca. Laakiin markaadan isku kalsooneen, nin wax qaban kara ma tihid, ma fahanta? Nin wax qaban karo ma tihid markaadan isku kalsooneen. Marka Soomaalida aad iyo aad u mahad celinaa, mana hilmaami dooni. Si fiicanay ii caawiyeen, meel fiicanay ii keeneen, ma fahanta? Marka Soomaali garabka buuxa ay siisay. Habargidir hadday timaadane jiraan dadaa isla hadalna way jiraan, dad i wanaajiyey way jiraan. Laakiinse dhibaatadii jirta waxaa ah magaciyaa hal ah. Ani magaca ma kala reebi karin. Habargidir maalintay xumaadaan way xumaadeen, qoladooda fiican maalintay wax fiican sameeyaan Habargidir way wada fiican yihiin, qoladooda xun markay wax xun sameeyaan Habargidir way wada xun yihiin. Marka magaciyaa hal ah, magacii micnaha ani oo liigu dhibaateey waaye, magacii ani micnaha lii adeegsado waaye. Sida dadka ay arkayeen intay social media ku jireen, Xamar iyo iskaba daab waxa ani sheegto waaye, iyo Jowhar iyo mafahant waxa ani sheegto waaye. Laakiin dadka intay arkayeen dadka igu dhignaayeen, dadka meel aan ka mari waayo, dadkaas ay ahayn calaashaan dad oo micnaha garabkeyga ahaayeen. Marka watay.
Shaashada noo garaaca. Ninka waa hadli laaya, cod ku dhagayaa. Shaashada noo garaaca, nagu caawiye shaashada. 400 qof aad tihiin, shaashada nagu caawiye, shaashada nagu caawiye. Ileen baalka wuxuu ku shaqeeyaa shaashada wey. Shidaalka baalkan TikTok waa shaashada wey. Waxba kaa dhihi mayso, dhag dhag farta ku sii adoo fiirsanaya action. Xoogaa yar bal naf iyo nolol isgeli. Thank you, thank you.
Marka guulaa u dhownahay xalaashaan, guul aa u dhownahay, qarkaa u saarannahay. Wax noo dhiman horaan ee soo duulaan. Aniga hooyaday iyo ciilna way isdaayeen, hooyaday iyo ciil iyo mataqaanaa iyo gumaysi way isdeeyeen. Ani hooyaday waa xureystay, walaalahayga waa xureystay, meel oo fiican ii joogaan, wayna soo dhow yihiinoo diyaaraddaas bis aa u dhiman, ma fahanta? Marka Soomaali badan oo iga hartay. Kiiskayga markaa meesha tagay waxay ka dhigeen baashii wou tegiye xagga, wou tegiye maxaa xagga, wou tegiye maxaa dhiman, wuu guuleystay, wax walba wuu heliyey. Taas qalad eed, laakiin xoogaa dadka saas ugu sameynay way ku khaldanaayeen. Ani koo bixitaan ani micnaha cid ma weydiisan inaa baxaa rabaa, cid ma weydiisan. Ani shalay waxaa dhahay haddaa dhimo haddaa dhinto hooyadii walaalahayga laga warhaayo, walaalihiis u hadlaya ahay. Marka haddii ani marka meesha aa tagay waxa waaye wuu guuleystay, maxaa u har? Marka ani waxba iima taraysa bikanadi hooyaday oo mataqaanaa meeshii aa ogeed jirto oo micnaha xur ahayn oo noloshii micnaha ay ku jirto ninkii aa ogaa haddana gacanta ugu sii jirto. Marka war iyo dhammaan Ilaah ma kasin inaad soo laabto. Ilaah wuxuu buu fududeeyey hooyadii dhankeyga usoo socotaa. Marka waa kaasa, bal hala soo duceeyo. Mihilmaama, mihilmaama, mihilmaama.
Okay. بسم الله، الحمد لله، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Maxamed waa iska faraxsan yahay, maasha Allah, inuu farxana xaq u leeyahay, waayo maanta hooyadiis, adeerkiis, walaalihiis oo afar ah, laba wiil iyo laba gabdhood, wax ka jira Xamar maanta ma laha. Nairobi joogaan. Adeerkiis, hooyadiis iyo afar walaalihiisa, afartaas isku aabi isku hooyo waaye. Wiilka Soomaaliyeed baa dhalay, asagana isku hooyo keliya waaye. Waxaa waa in la fahmo sheekada daraamada macaankeeda, in la fahmo waa mugti macaankeeda. Waxaa waaye afarta caruur, laba wiil, laba gabdhood, hadda socdaan waa isku aabba iyo isku hooyo. Afarta laba ka mida oo yaryar Soomaaliya ku dhasheen, Canadian ma ahan. Labada waaweyn Torontay ku dhasheen, Canaday ku dhasheen, waa Canadian. Baasabooray lahaayeen, dhalashay lahaayeen, laakiin ma wataan maya. Waa gacmo maran yihiin, sida ninka uu u gacmo maraay shalay ayay u gacmo maran yihiin. Dukumentigoodii wuu dhacay, isagoo dhacana ma wataan. That's the fact. Shalay intaan sheegaya ninkaas ka sheegaya ayaan iyagana ka sheegaya. Alxamdulilah, waxay imaadeen Isniintii, Monday. Maanta maxaa waaye? Khamiis. Deg deg naguma jiro annaga. Weliba maanta ma sheegin, caawan sheegayna, caawa Jimca soo galaya. Now waxaan dhihi karaa waa Friday. Why? Because it's 4 a.m. Monday imaadeen, ma hadlin. Tuesday waa joogeen, ma hadlin. Wednesday waa joogeen, ma hadlin. Thursday waa joogeen, ma hadlin. Now it's Friday, 4 a.m. So markaan rabnaa hadlaynaa annaga, baash annagaa hayno, annagaa maamulno, markaan rabnaa sheegaynaa. Okay, alxamdulilah, they arrive Monday safe and sound. Waxay ku imaadeen meeshaan basaboor Soomaaliya ku imaadeen. Guess what? Baasaboorka Soomaaliga ahaa hal bil bay Xamar ku xayrnaayeen oo asagii lagu rafaadiyey. That's the fact. Waxaana lagu rafaadiyey hooyada keliya. Ilmaha afarta iyo aabbaha baasaboorkooda one week kusoo baxay, laakiin hooyada baasaboorkeedii lama hayn. Why? Waxaana loo haynin baasaboor Soomaaliya ayaa January loo sameeyey. Annaga ma ogeen, baasaboor aan dalabnay. Waxaa la yidhi qofkan baasaboor uu leeyahay, see baasaboor labaad loogu dalbaa? So that was a problem, dhibaatay noqotay. Calaa ayi xaal, baasaboorkaas inaan sugno, kii kale la waayo, aniga maka sheekeynaya sababta loo waayey. Waa la waayey, waa dhumay, waa la haystaa, waa la laqay, I don't care, it doesn't matter. Laakiin qofku wuu baxooyaa, waa inuu wuxuu kusoo baxa helaa. So alxamdulilah, kii la haynin waa la kansalay, mid cusub waa la dalbaday, waa la naadiyey, waa la baafiyey. Shit, finally she get the passport. So tigidkoodii, visa Canada, Kenya aa loo arrange gareeyey, sidii ninkaas loogu arrange gareeyey. Easy, waxba naguma aha. Alxamdulilah, waa loo arrange gareeyey and then they arrive in Nairobi Monday, last Monday. Ana waa kasoo horreeyey, waxaan imid Mondayda kasii horreysaa imid. So anoo week joogay imaadeen. Aniga naftigii Xamaran gaaray 2 weeks. Alxamdulilah, way imaadeen. Guess what? Next day, Tuesday, safaaradda ay balan la'ahay. So Tuesday oo ah maalintii ku xigtay maalinta imaadeen, safaaradda qaabishay. Sida ninkaas 4 bilood uu sugayay uma sugin. From wasaaradda arrimaha dibadda ilaa safaaradda baa intay soo socdeen isku xiraa, you understand? Weliba Monday waa gey lahaaye. Waxaan u malaynayay sida maadaama ciid ay ka ahayd Kenya in safaaradda Canada xireed.
Laakiin Tuesday markaan tegay waxay dhaheen, "Waxaan ku sugaynay Monday inaad naga dul soo dhacaysa, laakiin Thursday not in time baana siis." Alaa xaal, interview bay mareen iyaga dhan, macal aabbihii Soomaaliga ahaa. Aabbaha wuxuu haystaa afar ilmo oo labana Canada ku dhalatay, labadana laba Soomaali ku dhalatana automatically ay Canadian yihiin citizen, not born but Canadian citizen. Why? Because hooyadood baa Canadian citizen, so automatically citizen ay noqonayaan, laakiin all they need citizenship application in loo xareeyo. Marka waxaa xareysa passport Canadian oo soo baxaya sida caadiga ah. Now waxa waaye, alxamdulilah, waa loo xareeyey, processka wuu socdaa. Tigidho keensana la dhahay, tigidhadii Canada ay ku aadi lahaayeen dadkan hala keeno. Annaga marka tomorrow oo Saturday, no, day after tomorrow oo Saturday, which is ana tomorrow waa dhihi karaa sababto already Friday ayaan ku jiraa, yoomu sabti ama maalinta sabtiga ah iyo maalinta Axadda ah fundraising baan sameynaynaa. Waxaan raise garaynaynaa dhaqaalihii reerka, tigidhadoodii, shoppingkoodii, fahanti, baan raise garaynaynaa. Adinka iyo kuwa idinlamida oo ahlu kheyraana ka qaadaynaa, cid kaloon weydiinayna ma laha. Ninkaas aabihiis wuu weydiiyey contribution inuu ka qayb galo, wuuna ballan qaaday, waxbuu ballan qaaday. Wixii kale oo ka sokeeyana waa la weydiiyey, waxna lagama hayo. Haddaana waxba laga haynin, aniga cidaan ka cabsanaya male, cidaan u aabayeelaya male. Intaan ka aruurinaa sida ninkaas aan ugu aruuriyey, waxaan target garaynayaa $10,000 oo cidda tigidhooda, shoppingkooda ah ayaan aruurinayaa yowmu sabti iyo yowmu axad. Cid aan u aabayeelayana ma laha. Ciddii isoo weerar lahayd toos dagaalaan diyaar u ahay, ciddii wax sheegi lahayd toos diyaaraan u ahay. Cid aan ka cabsanayo haba yaraatee ma laha. Waa caawinaa, safaaradaan geynaa, dhaqaalaan u aruurinaa, ilaa Canadaan sii caawinaa weliba. Sida ninkaas ilaa Canada aan u caawinayay ayaan iyagana u caawinayaa. Qofkii qayli lahaa iyo kii ooyi lahaa iyo kii dagaalami lahayba, welcome, soo dhawow. They are in need. Waxa waaye waxay u baahan yihiin caawinaad, waa caruur.